Xaflad si heer sare ah loo soo agaasimay oo ay ka soo qayb galeen bulshada ku dhaqan degmada Matabaan ee waqooyiga gobolka Hiiraan, islamarkaasina xilalka ay kula kala wareegayeen guddoomiyihii hore ee degmada Matabaan Maxamed Maxamuud Roobo iyo guddoomiyaha cusub ee degmada Matabaan Bashiir Cabdiraxmaan Sheekeeye ayaa lagu qabtay degmada Matabaan ee waqooyiga gobolka Hiiraan. Waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan iyo maamulada degmooyinka Gelijir iyo Qodqod iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Matabaan ee waqooyiga gobolka Hiiraan. Guddoomiyihii hore ee degmada Matabaan Maxamed Maxamuud Dhooboy oo ka hadlay munaasabadda xil wareejinta ayaa sheegay inay muhiim tahay inaan shakhsi la taageerin, balse ay muhiim tahay in la taageero sistamka dowladnimada.
Ma ahan inaan shakhsi jeclaanno, mana ahan inaan shakhsi nacbaanno, laakiin waa inaan jeclaanno waxqabad, waa inaan jeclaanno horumar, waa inaan jeclaanno hore u socod. Intaas inaan jeclaanno waay. Waa inaan isgarab qasanno. Qof walba waa inaan loo fiirsan ee la garab istaago, la dhiirigeliyo. Qofka waxa ka dhiman waa in loo sheego, lala taliyo, lana garab istaago si uu qofku hore ugu socdo, dhiirina oo u helo, niyad oo u helo, aan la niyad jebin, la dhihin qofkaan waxba ma qabansaan, qofka wax qabo, wax yaraa kaa dhiman, hore u soco in la yidhaha. Saasaa muhiim ah.
Dhinaca kale waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha cusub ee degmada Matabaan Bashiir Cabdiraxmaan Sheekeeye, isagoona bulshada ku dhaqan degmada Matabaan ka codsaday inay si dhow ula shaqeeyaan.
Waxaan rabnaa bulshada inay la shaqeeyaan. Waxaan maaragtay ka shaqay doonnaa, mar walbana joogtayn doonnaa in bulshada iyo ciidamadu isku xirmaan. Bulshada iyo ciidanku hadday isku xirmaan, waxaa maaragtay suurtagelaya cadow walba ee danaynaya in uu maaragtay nabadgelyada ku ciyaaro inuu meesha ka baxo. Waxaan rajaynayaa marka in bulshada iyo ciidanku wada shaqeeyaan. Maanta waa ku faraxsanahay bulshada in maaragtay aad halkan ay u soo buuxiyeen oo halkan ay ka soo qayb galeen, ayagoo muujinayo in aysan dhagaha maaragtay u dhigaynin waxyaabaha cadowga ka soo maaragtay yeeraya.
Ugu dambayntii waxaa xafladda soo xiray guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan oo maamulkii hore iyo maamulka cusub ee degmada Matabaan u kala wareejiyey xilka. Waxa uuna fariin u diray maamul goboleedka Hirshabelle oo ugu baaqay in wax laga qabto xaaladda amni ee degmada Matabaan. Bulshada ku dhaqan degmada Matabaan ayuu ugu baaqay inay la shaqeeyaan maamulka cusub.
Ku soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid.
History is what it would be. Beyond even Barcelona, who fall.
Iyo weliba tiifiyada Soomaalida dhammaantood. Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet. Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac toddobada maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid. HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laabtoobkaaga, moobeelkaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqo Play Store-ka kuna qor Qanciye. Qanciye aniga waa i qanciyey, adiguna ma ku qanciyey?